Xaalka Bariga Dhexe waa mid qasan. Israa'iil cabsi xoog leh ayaa soo food saartay. Maraykanka waxa uu sheegayaa in weerar bartilmaameed ah uu ku qaadaya dhowr goobood oo ka mid ah Iiraan. Iiraan iyaduna waxa ay sheegtay in ay bixinayso jawaab degdeg ah oo ka yaabisa caalamka. Shiinaha ayaa 16 diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada u diray Iiraan. Diyaaradahaasi maxay sideen? Dowladaha Carabta ee uu horkacayo Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyaguna waxa ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo dagaalkaasi lagu joojin karo. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like asaarto, saaxiibada aad la wadaagto. Xaalka Bariga Dhexe ayaa ah mid aad u cakiran kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu sheegay in weerar bartilmaameed ah uu ku qaadaya dhowr meelood oo ka tirsan dhulka ay Iiraan maamusho ama dhulweynaha Iiraan ama dowladda Jamhuuriga ah ee Islaamiga Iiraan. Iiraanna iyadana waxa ay sheegtay in ay isdifaacayso, awood buuxina ay u leedahay in ay bixiso weerar u dhigmo midka lagu qaaday. Hogaamiyaha kacaanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei isna waxa uu bixinayaa amaradii ugu dambeeyey. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaana difaacii ugu dambeeyey galay, iyaguna gantaaladooda rakibtay. Haddii hal gantaal lagu soo tijaabiyana, sheegay in ay iyaguna jawaab bixinayaan, oo diyaaradaha Iiraan ee kuwa dagaalka ah ayaa hawada Iiraan si weyn u difaacaya. Maraykanka saldhigyadiisii ku yaalay Bariga Dhexe intooda badan waxaa la geliyey difaac iyo heegan buuxda, iyadoo raadaaradana si adag ay u shaqaynayaan oo ka badan sidii hore. Trump ayaa waxa uu ka fikirayaa nuuca weerar ee uu ka geysan karaa gudaha Iiraan, meelaha uu bartilmaameedsan karaa: ma xarumaha nukleerka, ma saldhigyada ciidamada ilaalada kacaanka, ma magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay Tehraan, caasimadda dowladda Iiraan? Banaanbaxyadii Iiraan gudaheeda ka socday oo intooda badan hadda la xakameeyey, Iiraan oo awood aan la filaynin la soo baxday, Israa'iil oo ka shakisay Maraykanka kadib markii Trump uu laga fahmay in dhowr weerar uu doonaya in uu fuliyo, balse jawaabta ay Iiraan bixinaysa ay kala duldhacaysa Israa'iil, taas oo uu hadda ka fikirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Cabsida xoogga leh ee soo food saartay ayaa ah in Maraykanka uusan doonaynin dagaal daba dheeraada sida Ruushka uu ugu daba dheeraaday dagaalka Ukraine, awooddiisiina ay ugu daciiftay. Maraykanka ayaa doonaya in meelo kooban uu ka fuliyo weeraro bartilmaameed ah, sida xarumaha nukleerka Iiraan, oo uu Trump marar badan ku celceliyey in Iiraan ay joojiso bacriminta nukleerka, iyadoona wararka qaar ay sheegayaanba in ay Iiraan haysato barnaamijka nukleerka, balse wararkan kale kor looga sheegay ay yihiin jooj iyo hanjabaad oo keliya, iyadoona shacabka Iiraan xilligan ay wajahayaan dhaqaale darri baahsan kadib markii dee caalamka dhan cunaqabatayn ay saareen Iiraan, muddo sanadan ahaana ay dul saaran tahay. Laakiin haddana waa dad u dul adeegaya waxaas oo dhan, oo mar walba waxay muujinayaan dowladda iyo shacabweynaha ugu badan ee dowladda Jamhuuriya ee Iiraan ee Islaamiga ah iyaguna ay wadaan kalsooni ay dowladooda ku garab istaagayaan. Israel marka cabsidaas ayay qabtaa, Maraykankana mar raba dagaalka inuu ku daba dheeraado. Iiraan jawaabo aan hore loo arkin in ay bixinaysa ayay sheegtay. Shiinaha ayaa 16 diyaaradood oo kuwa xamuulka qaada ah u diray, sida uu baahiyey wargeyska ka soo baxa Israel ee loo yaqaana Maariv. Waxa uu sheegay in diyaaradahaasi ilaa iyo hadda aysan caddayn waxa ay sideen, balse Shiinaha ayaa markan waxa uu doonaya ayaa la leeyahay in awooddiisa Bariga Dhexe uu muujiyo, isagoona garab istaag buuxa siinaya Iiraan. Iiraan dowladaha ay taageerada ugu badan ay ka haysato waa Bakistan, waa Shiinaha, waa Ruushka iyo dowlado kale oo dhowr ah. Wadamada Carabta ayaa iyaguna waxa ay wadaan dadaalkii ugu dambeeyey oo dagaalkan lagu joojin karo, oo Iiraan haddii Maraykanka uu duqeymo ka fuliyo, saldhigyada ay Maraykanka ay ka aargudsan karta waa kuwa ku yaala wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka.
Uu Maraykanka ku leeyahay iyo sidoo kale Israa'iil in ay caradeeda ka dullaacdo. Xaalka Bariga Dhexe waa mid qasan oo saacad walba ayay weeraradu fuli karaan. Iiraan ciidankeedu heegan ayay ku jiraan, Maraykanka ciidankiisu heegan ayay ku jiraan, ciidanka Israa'iil ayaguna heegan ayay ku jiraan. Shiinaha iyo Ruushka waxa ay wadaan taageero ay siinayaan Iiraan iyo xogaha sirdoon ay u gudbin karaan in ay u gudbiyaan. Dowladaha Carabta iyaguna waxa ay wadaan dadaaladii lagu dhexdhexaadin lahaa oo xaalka lagu qaboojin lahaa. Marka xaaladdu waa mid cakiran. Markasta halkan isha ku hay, wararkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinaynaa.